Si cidhiidhiya, maadaama magaalada meelo badan oo cidhiidhi leedahay isugu timaadaan, hunna iga raalli ah un ku dhahaya. Marka waxaan kaloon aad oga helay dhalinyaradu markay makhaayadaha fadhido, sheekadoodu siyaasad ma aha. Siyaasaddu dadkan Way wareerisay dadka Soomaaliyada jooga, laakiin dadka deegaankan jooga deer wax kale oo tiro badan oo ka sheekaysanayaan oo happy ku yihiin oo ay ku quslayaan ayay ka sheekaystaan.
Way wareerisay.
Marka waxaan odhan lahaa reer Jigjigaha looga daydo iyo reer deegaankaba ha looga daydo dadka Soomaaliyada kala joogay ee siyaasadda uun 24-ka saaca quudanaya ee ka hadlaya ee isku haysta, isku dilaya ee isku baalkiyeynaya, inay ka yara nastaan oo noloshu sagaal iyo sagaal field oo kale iyo ha laga sheekaysto.
arrimahooda kale ka sheekaystaan
Waxay ku faanayaan reer Jigjiga. Haddii magaalooyinka kale Soomaaliyeed lagu faano reer baa magaaladan leh, reer Jigjiga waxay ku faanayaan magaaladani waa magaalo multicultural ah, waa magaalo koonfurta fog ee Soomaaliya.
Meel kasta oo aad ku sugan tahay daafaca caalamka, amniga iyo xasiloonida waxaa lagu qiimeeyaa hadba sida ay bulshada uga shaqeynayaan. Dhanka amniga, shacabka Jigjiga ka waran?
Waxaan rabnaa inaan ku faano sida Jigjiga ay ugu faanayso magaalo qof walba oo aadana ah uu maal gashan karo, ku noolaan karo, nabadgelyana ku dareemi karo inaynu dhisno. Magaaladaas way magaaladan maanta, magaaladan Jigjiga, iyadoo oo dadka intaa la eg oo kala dhaqanka duwan oo kala luuqada duwan oo aan isku meel ka imaanin, kala qoomiyada kale ay ku nool yihiin, haddana deero deero ma hardinayso.
qoomiyado kalena ku nool
Dee tusaale ahaan waxyaaba yar yar oo meel walba Soomaaliya iska jiraa jira oo qof weyn waxaa arkaysaa meel makhaayada inuu ku cadayanayo laga yaabo. Waxyaabahaas oo kale Soomaalida kale la wadaagaa. Dabcan aniga hadda waxaa aad ii khuseeya waa waxa aan aad ii soo jiitay waa horumarka iyo maxaan ku idhahdaye infrastructure-ka, wadooyinka waaweyn ee la maro iyo qaabka magaalada loo habeeyey, qaab magaaleedka loo habeeyey. Waxaa la igeeyey meel la dhaho ninka shaaha ninka.
Shaaha ninka.
Ya, shaaha ninka la igeeyey.
Waan gartay.
Waa ninkaasi shaah keliya gadaa, shaah keliya buu gadaa.
Waan gartay.
Fikrad buu la yimid, fikraddiina shaaha ninku ula baxay biisi wey, saf baa loogu jiraa. War dadku siyaabo badan oo kale u noolaadaan baa jira. Xafiis un inagoo dhan xafiis inama deeqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeenan marti nooga oo waraysi arrimaha amniga iyo horumarka magaalada Jigjiga aynu kala yeelanaa Cabdirashiid Sheekh Cali. Haddaba Cabdirashiid marka koobaad waa kuma, halkeebuu ka yimiday? Idin hordhici maayo, isagaa intaasoo dhan bay noo faahfaahinay. Cabdirashiid, Daljir kusoo dhawow. Marka koobaad, Cabdirashiid waa kuma? Daawadayaasha isku sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Sheekh Cali ayaan magacaygu. Waxaan deganahay waddanka Australia, magaalada Melbourne. Waxaan u joogaa hadda booqasho. Anu reer Soomaaliya nahay. Marka deegaankan ayaan kuna dhashay kuna koray. Runtiina waan soo mar walba waan kusoo laalaabtaa, waan imaadaa, laakiin hadda markaanay ugu dheeray muddada aan joogay. Marka waxaan un isleeyahay gurigaan kusoo laabtay.
Waa si wanaagsan. Deegaankaad u dhalatay sida aada noo sheegtay, caasimadda markaynu ku hadalno Jigjiga, markii kuugu horreysay miyaa?
Actually maya, Jigjiga dhowr jeer oo hore ayaan imid. Waxaa ugu dambeysay 2021-dii oon mar xoogaa joogay. Marka markii ugu horreysay ma aha. Intii ka horreysayna waan iimaanayay, laakiin markanaan waxaad moodaa inaan xoogaa si fiican meelo badanna ka tegay, si fiicanna aan ugu tamashlay magaalada, si fiicanna aan maaragtay runtii ugu korgalay.
Waa si wanaagsan. Mar haddii aysan markii kuugu horreysay ahayn, waxbaad isbarbardhigi kartaa, waad cabiri kartaa horumarka, amniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Jigjigana Jigjigadii hore ma haynu naqaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa iska bedelay? Bal hadda daawadayaasha bal u sheeg.
Horta in dee meel laga bilaababa lama garanayo, maxaa yeelay markaan dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa jira wax 99% ay isku raacsan yihiin. Dadku iyagaa waxay ka doorbidaan halkaas ay isku khilaafsan yihiin inay ka sheekeeyaan, laakiin Jigjiga horumarka ka muuqdaa waa mid dadku 99% isku raacsan yihiin. Anigase waxay ii noqotay runtii Wax aan dee yani aad u baaxad weyn oo aanan hadda kelmado yaroo kooban aanan kusoo koobi karin. Waxay igu dhalisay rajo oo dee Soomaalidu meel walbay joogto in ay wax qabsan karta ah. Waxaan isweydiiyey muddadaa yara kooban sidey transformationka intaa la eg magaaladu ama isbeddelka intaa la eg magaaladu ay ku yeelato. Waxaan odhan karaa magaaladu waa loo labisay magaalada. Hadday noqoto maaragtay private sectorka oo dadka hantidooda gashaday, iyo hadday noqoto dowladda oo dee dhismayaasha iyo laamiyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada maxaan ku dhaha ka dhisan intaba, waxaan is odhan karaa waa wax weyn oo aan runtii si kasta haddii laygaga sheekeeyo inaan imaado maahe ana gartay. Tusaaleyaalna waan bixinaya. Dabcan aniga hadda waxaa aad ii khuseeya waa waxa aan aad ii soo jiitay waa horumarka iyo maxaan ku idhahdaye infrastructure-ka, waddooyinka waaweyn ee la maro iyo qaabka magaalada loo habeeyey, qaab magaaleedka loo habeeyey, iyo nolosha lifestyle-ka kale nolosha. Tusaale ahaan geelashii baa meelahan magaalada u dhow dhow jooga ood caana ka soo cabisaa habeenkii. Shabeelley baanu tagnay oon magaalada kaabigeeda saaran oo iyadana maaragtay dee runtii wax mashruuc aad u weyn ah oo aad u qurux badan oo keligeed in maalin laga sheekeeyo ay mudan tahay. Laakiin waxaa isweydiina marka waxaas dhan meeshii rajadeeduna ka imaanaysa waa halkaas. Haddii Jigjiga ay dad Soomaaliyeed, hoggaan Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed intay fadhiisatay ay muddadaa yare kooban sidan u horumariyeen, rajadeedu waxay tahay meelo badan oo kale oo Soomaaliyana waa laga samayn karaayo. Meeshaas rajo weyn baa iga dhalatay runtii oo awal aanan igu jirin bay igu dhalisay maanta imaanshahayga Jigjiga. Waxyaabahaas horumarka ah marka waxaa keena hoggaan, waxaa hagta siyaasad wanaagsan oo xasiloon. Qofka siyaasiga ah, waxaa jira hogaamiye iyo siyaasi baa kala jira. Qofku kursi wuu ku fadhiisan karaa, laakiin hogaamiye ma noqon karo. Hogaamiyuhu ma aha dadka inuu juujuubo, inuu caburiyo, inuu cagajugleeyo, inuu dadka tusiyo waxa ay rabaan inay sameeyaan oo ku khasbo. Waxaas hogaamin laguma noqdo. Hogaamintu waxay ku imaadaa in dadka yani loo yeesho awood inay aaminaan dalkooda, inay dhistaan, ku soo laabtaan, isku aaminaan. Hogaaminta wanaagsan intaas ayay ka dhalataa. Madaxweyne Mustafe iyo xukuumaddiisu runtii kalsoonidii ayay u soo celiyeen dadka deegaankan. Waxaan marayaa waddooyinka Jigjiga, shalay kubaddii baan tegay koobkii. Waxaa ii soo baxday runtii dadku inay aad iyo aad iyo aad kalsooni isugu qabaan, cod dheer ku sheekaysanayaan, horumarkooda ay ku faanayaan, wiilasha iyo gabdhaha yaryar xaragoonayaan, waddooyinka isku sawirayaan, buundadan yaree dhalada ah ee hoosta yaree dhalada ah ay maaragtay usoo daawasho tegayaan. Waxaa ii soo baxday magaalada in loo qaabeeyey hab yani nololeed hor leh oo aynan horey u aqoonin oo la rabo in lala qabsado. Markii meelahan oo kale saan loo qurxiyo, marka waxay u baahnanaysaa public etiquette wax la yidhahdo, oo waddada oo kale hadda laamiyadan madaxdu inoo dhistay ee aad u waaweyn, dhinacyadeeda waxaa socda meel loogu talagalay dadku inay maraan iyo meel kaloo loogu talagalay dadka maaragtay indhahala inay iyaguna ay maraan, baahiyaha gaarkaa qaba, iyo meel loogu talagalay dadku inay lugeeyaan. Marka ma aragayga Soomaaliyeed intaan marmarayey farsamadan hadda magaaladan transformationkan magaalada ku dhacay Jigjiga meel uu ku yaallo runtii ma arag. Waxaan kale oo aan rabaa inaan runtii dee waxaa jirta libta la iskama xasdiyo oo dee waxa weeyaan xaashaayi nin lib kaa xasdiyey xumihii waa yaabe. Libtaas marka inay dee dowladdani leedahay oo hogaaminta madaxweyne Mustafa uu leeyahay waa mid maxaan ku irahdaa runtii dee muuqata oo aan la inkiri karin. Waxaana jirta man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan dadka ka u mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo. Marka dadka waxaan leenahay hoggaanka iyo maarata madaxda waa mahadsantihiin baan leenahay. Dadkan iyo deegaankan sidaad ugu hagar baxdeen Sidaad u siiseen space ay ku cabiri karaan xorriyaddooda, maxaan ku idhahdaye dee fikir, xorriyaddooda ganacsi, dhaqdhaqaaqooda. Kubaddii shalay baan daawanayay, City iyo Shabel. Yani dhalinyarada halkaas joogtaay sida ay tiimamkooda u kala taageerayaan, ammaanku si u sugan yahay, aanay buuq iyo iscayrsi iyo xabadi u dhacaynin. Kumanaan kun oo qof oo meel isugu timid oo haddana si xadaarad leh oo ilbaxnimo leh koobkii ku kala qaadanaysa. Waxaasi waa horumar aad u weyn oo runtii rajada abuuraya, waana meesha aan rabno dadkeena inaan ku baraarujino inay deegaankooda ku faanaan oo ay ku baalkeystaan. Marka waxaa dhici karta qofka Soomaaliyada kala jooga ama Geeska Afrika jooga ama wareysigaan daawanaya qurbaha joogay inuu isweydiiyo oo dhaho "Dee waxaan xagee ka dhaceen?" Amba haddii laiga sheekeeyo inaan imaada maaha maan arkin. Marka waxaan dhihi lahaa dabaqyada iyo hoteelada iyo wadooyinka iyo maalgashiga ka socda halkaanay mustaqbalka aan isleeyahay waa meesha la isugu imaan doono, meesha loo soo wada hayaami doono waa halkaan baan isleeyahay. Waxaa jirta ama maah tiraahdaa carabi ah oo tiraahda, oraah carabi oo tiraahda "Shams almustaqbal laa tashruqu min alqarb", qoraxda mustaqbalku kama soo baxda galbeed. Tii waanta Jigjigaa bedeshay. Waxaan dhahaynaa "Shams almustaqbal tashruqu min alqarb", qoraxdii iftiinku waxay ka soo baxday oy ka soo ifaysaa Jigjiga ka soo ifaysaa. So dad qofkii maalgashigiisa la aadi lahaa magaalooyin iyo wadamo fogfog aanay xataa isku luuqad ahayn Soomaaliya, maalgashigiisa halkaan ha keeno ayaan oran lahaa runtii. Maxaa yeelay wuu abuuran yahay spacekaas iyo hoteeladan aadka u quruxda badan ee wadanka hadda meel walba laga dhisayo iyo dhaqanka wanaagsan ee lasoo siyaadiyey ee maaragtay runtii xadaariga ah. Waxaan isleeyahay waa wax loo boos qaato, lagana fekero sidii looga qayb qaadan lahaa, lana dhiirigeliyo. Waxay hadalkayga oo dhan uu ku saabsan yahay dhiirigelin. Ciddii Jigjiga, maxaan ku irahdaye, ay dhaaftay inay timaadana hadda inay soo gaarto oo ay tigidhka soo goosato, ay aragto waxa halkan aan arkay runtii oo iga dhigtay Speechlesska iga dhigtay.
Si wanaagsan. Jigjiga maadaama waqti hore ay kugu dambeysay, haddana aad timide, laakiin isbeddel hor la aad aragtay. Qofka aan Jigjiga garanayn ama aan arag halkii Jigjiga ka timid iyo halka maanta la joogo, maxaad uga cabiri lahayd tusaale bal haddii aan fahansihi ku dhaho?
Magaalada mar walba oon hoteelkayga soo aado waan ka dhumaa hoteelkayga. Macnaheedu waxa weeyaan siday magaaladu una weynaatay isuna bedeshay, yacni magaalo kale noqotay magaaladii xaqiiqatan runtii. Yacni anigu qoraal baan damcay inaan ka sameeyo, markaasaa waxaan siri qoraalkan
Qoraal kusoo koobi maysid.
Kusoo koobi maysid.
Waan gartay.
Ee xageed ku heshaa camera iyo mic aad maarata runtii saasaana kula Aad uga ciil baxdeed.
Aad uga ciil baxdeed. Waan gartay.
Marka waxaa halkan qofku inuu yimaado oo arka maaha, amba waa laiga sheekin jiray TikToka, waan ka arki jiray clipyo yar yara. Tan kale warbaahinta reer Jigjiga waxaan idin odhan lahaa runtii, war wixii ugu qurux badnaa oo lasoo bandhigi lahaa baad haysataan, soo bandhiga dadka kale Soomaaliya tusa. Maanta warbaahintu waa wax layskula hadlo, kaamirada maanta lagu wada sheekaystaa. So kaamirada meelaha qaarkood wadooyin yar yaraa inta la dhisay baa maalinta 10 jeer kaasoo horbaxaysa. Laakiin dadka waa iyo inay jiraan oonan anigu u badnayn waa dhici kartaa oonan qaybta Jigjiga ay soo gelin, laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa dadka in loo soo bandhigo quruxdan iyo maaragtay wanaaggan aan runtii Jigjiga u arko. Waxaa intaas jabartii aan magaalada dhinacyadeeda waxaa degan geel, halkaas caano geel u doontaa adoona magaaladii ka bixin baad caano geeloo kulul oo maaragtay Lagaa horkeenaya.
Lagaa horkeenaya. Waa gartay.
Magaaladiina waa joogtaa. Waxaa kaloo ii soo baxday in maciishada magaalada inay jaban tahay. Runtii marka loo eego dee Soomaaliya aad bay u jaban tahay. Dhinac kasta markaad eegto.
Nafaqada nolosha bulshada.
Bulshada. Waxaa kaloo meeshaan yaal population aad u tiro badan, dad aad u tiro badan. Magaaladu way korankor, way isdul saaran tahay, dadku aad bay u tiro badan. Qofkii maalgashi raba, business raba inuu ka furto, nolol kale, waxbarashada, jaamacadaha, qofkii si kastaba meeshii saxda ahayd oo maanta la bilaabi lahaa. Ta kale waxaa ii muuqata magaaladu waa magaalo qadiima, inta Soomaalida casrigaa jirtayba way jirtay, laakiin magaaladan hadda cusub oo Jigjigadan hadda aan aragno waa maarata waxay u boos qaadatay meel horay aanay u deganayn. Marka waa in hadda lala jaan qaado oo dadka Afrikada kale kusii ordaya ay kasoo Maaragtay, runtii aan isdhahayo waa meeshii saxda ahayd ay imaan lahaayeen.
Sida aynu wada ogsoonahay, Jigjiga ganacsigeeda kobcaya hadda ma aha mid lagu tilmaami karo mid reereed oo Soomaaliya oo dhan baa ku dhan, qabaa'il kasta, cid walba. Marka maalgashadayaasha Soomaaliyeed ee aan u dhalanba Jigjiga, ayaga fariin maxaad kula wadaagaya oo Jigjiga ku
Waan mahadsan tahay inaa qodobka ay xasuusisay. Waxaan saaxiibo badan baa magaalada ku leeyahay. Magaaladay marmarinayeen, waxay ku faanayaan reer Jigjiga. Haddii magaalooyinka kale Soomaaliyeed lagu faano reer baa magaaladan leh, reer Jigjiga waxay ku faanayaan magaaladani waa magaalo multicultural ah, waa magaalo koonfurta fog ee Soomaaliya iyo gobollada kale ee Etoobiya iyo gobollada waqooyi Soomaaliya iyo gobollada dhexe Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaali ah oo iyo dadkii dowlad deegaanka u dhashay dhammaantood, qof kasta oo maalgashi awooday inuu keensado uu keensaday. Marka waxaa lagu dhahayaa ay caan ku tahay guryahan, gurigan guriga ku xiga la deegaan ma ah, la dadna ma ah. Waana meelaha hadda dunidu u guureyso in la wada noolaado. Waxaa la rabaa in la suurtogeliyo magaalo cid walba ay isku halayn karto. Soomaali iska daa, qof kasta oo yimaadaayey isku halayn karo. Annagu hadda magaalooyin baanu ka nimi, aanu ka midab duwannahay dadka jooga, dad cadaana jooga oo magaaladaa dhistay. Haddana life stylekii baanu qayb ka nahay oo cid hadda si gaara noo dhugata ama noo fiirsa ama noo ma jirto. Waxaan rabnaa inaan ku faanno sida Jigjiga ay ugu faanayso magaalo qof walba oo aadana ah uu maal gashan karo, ku noolaan karo, nabadgelyana ku dareemi karo inaynu dhisno. Magaaladaas way magaaladan maanta waxyaabaha ayaan isleeyahay way kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaalida aan soo arkay ayaa kamid, taasaa kamid ah oo qof walba oo bini aadama oo si sharciya oo legal ugu noolaanaya, uguna ganacsanaya, uguna shaqaynaya, ee u suurtagelinaysa inuu u abuurto environmentigii iyo jawigii ay uu qofkaasi ku shaqayn lahaa, feel nabadgelyana ku dareemi lahaa.
Meel kasta oo aad ku sugan tahay daafaca caalamka, amniga iyo xasiloonida waxaa lagu qiimeeyaa hadba sida ay bulshada uga shaqaynayaan. Dhanka amniga, shacabka Jigjiga ka waran?
Dee habeen xalay waxaan soo seexday waqti dambaan soo xarooday. Wax walwalana iguma jirin. Wax iga walwalsiiye oo dhaha halkan ha marin iyo xaggan waqtigan ha soconina ma arag. Sida aan runtii magaalooyinka hadda caan wadanka dunida aan soo aragnay, meelo waxaa jirta gaarahoo laga baqo xataa Oo aan la marinba.
Aan la marinba. Waan gartay.
Iyada oo magaalo hadda New York oo kale, kufsiga iyo boobka iyo dilka ka dhaca haddaad Google garaysa ma malayn kartid. Yani waa waxyaaba haddana magac bay wadataayo, de waa magaaladaas aad garanaysa. Magaaladan Jigjiga iyadoo oo dadka intaa la eg oo kala dhaqanka duwan oo kala luuqada duwan oo aan isku meel ka imaanin, kala qoomiyada kale ay ku nool yihiin, haddana deero deero ma hardinayso.
qoomiyado kalena ku nool
Waanan dhaqan qofkii xataa aad si cidhiidhiya, maadaama magaalada meelo badan oo cidhiidhi leedahay isugu timaadaan, huna iga raalli ah un ku dhahaya. Marka waa dhaqan aan rabo runtii, dee wax hadda aan meel iyo hadal iyo kusoo koobi karo runtii ma aha. Marka reer Jigjiga waxaan idin leeyahay, dee hormariya magaaladiina, public etiquette-ka, dhaqan wanaagga publica markii la joogo, ama ha noqoto lebiska ama ha noqoto makhaayadaha marka la fadhiisto, ama dee tusaale ahaan waxyaaba yar yar oo meel walba Soomaali iska jiraa jira oo qof weyn waxaa arkaysaa meel makhaayada inuu ku cadayanayo laga yaabo. Waxyaabahaas oo kale Soomaalida kale la wadaagaa. Laakiin waxaan rabnaa in magaaladu maadaama transformation ku dhacay oo dhinaca horumarka ah oo hoteella casriya noocii u dambeeyey ay joogaan, dee sideedii in loogu maaragtay Loogu dhaqmo.
Loogu dhaqmo.
Dadku inta badan marka ay wax cunayaan, marka ay banaanka, waa inay si etiquette leh oo akhlaaqiyaad leh oo heerkan aynu soo gaarsiisanahay la jaan qaadaysa. Waxaana jeclaan lahaa in iskuullada lagu soo bilaabo oo iskuullada lagu soo dhigo. Waa waxaas, waa wax iskuullada lagu soo dhigo runtii. Waxaan kaloo aad oga helay dhalinyaradu markay makhaayadaha fadhido, sheekadoodu siyaasad ma aha. Siyaasaddu dadkan Way wareerisay dadka Soomaaliyada jooga.
Way wareerisay.
Laakiin dadka deegaankan jooga deer wax kale oo tiro badan oo ka sheekaysanayaan oo happy ku yihiin oo ay ku qoslayaan ayay ka sheekaystaan. Marka waxaan odhan lahaa reer Jigjigaha looga dayday iyo reer deegaankaba ha looga daydo. Dadka Soomaaliyada kala joogay ee siyaasadda uun 24-ka saaca quudanaya ee ka hadlaya ee isku haysta, isku dilaya ee isku baalkiyeynaya, inay ka yara nastaan oo noloshu sagaal iyo sagaal field oo kale.
Arrimahooda kale ka sheekaystaan
oo ha laga sheekaysto. Oo aniga waxaan dareemayaa anuu siyaasad bartay oo siyaasadda jecel ba haddana waxaan dareemayaa dadka in qof yaqaana iyo qof aan aqooninba inta suud lasoo xirto in ama Facebook wax lagu qoriyo dee dadka kale Nin walba.
Nin kasta.
War waxaa jira sport baa jira, ha laga hadlo. Waxaa jira wax la yidhahdo, maxaan ku rahdaay, majaajilayste iyo fiction wax dhex jira dadku inuu ama masraxiyado sameeyo, majaajilo abuuro, fikir abuuro, gabyaa iyo hindiso iyo halabuur la yimaado. Waxaan idhi meel halkaana wax la geeyey, waxaa lagu gadaa caano geel, oodkac, haruur, dee waxa hindise weyn uma baahno, haddana waa busy. Waxaa la geeyey meel la dhaho ninka shaaha ninka.
Shaaha ninka.
Ya, shaaha ninka la geeyey.
Waan gartay.
Waa ninkaasi shaah keliya gadaa, shaah keliya buu gadaa.
Waan gartay.
Fikrad buu la yimid, fikraddiina shaaha ninku ula baxay, busy wey, saf baa loogu jiraa. War dadku siyaabo badan oo kale u noolaadaan baa jira. Xafiis un inagoo dhan xafiis inama deeqo, inagoo dhan suud inta wada xiranno dee ma wada shaalaqayn karno oo meelaha ma wada boodboodi karno.
Waan gartay.
Nidaamka nolosha halala qabsado. Noloshu waxay u baahan tahay subaxdii markaad soo toosto waa in aad u soo kacdaan nolosha qaybta adiga kaagaga aadan inaad waxaaga kala soo baxdo oo lagugu yaqaano oo la dhaho hebel dee hoteelkaasu ka shaqeeyaa, hebel makhaayadaasuu dhalaashadaa, hebel iskuul buu macallin ka yahay, hebel kubadda iyo halkaasuu maaragtay u go'ay, hebel waa qoraa, hebel waa maaragtay riwaayaduhu alifaa, hebel waa commentator.
Nin kasta Meelaha ku toosaad leedahay.
Nin walba meel ha ku tooso.
Waan gartay.
Waxaana la iska yareeyo, runtii waxaan odhan lahaa aad ha la isooga yareeyo social media. Social media waa la dhegeystaa, waa lagu xidhan yahay, yes, laakiin nolol ma aha. Sawiradan iyo waxaas magaalada bilcideeda way soo saaraysaa, waa okay, laakiin waxaad moodaa dadkeena inay internetka qaabka loo isticmaalayo, weliba dhalinyaradu aanay fahmin. Internetka waxaabaad ku baran kartaa. YouTube-ka waa jaamacad jeebadaada ku jirta, ma ogid. TikTokan uun 5tan second aad saa loo bahalkeynayo, hala iska daayo, hala iska yareeyo. YouTube-ka iyo Google-ka iyo yacni internetka laga faa'iidaysto. Internet baan arkay fiican oo Jigjiga yaala runtii. Internetkaas maqaal ha lagu akhriyo, fahan waxaad u baahan tahay inaad develop garayso ood rabto inaad ka shaqayso ku baro, maadada aad rabto inaad barato sii akhriso ku baro. Intaas oo bilyan oo qoraallo ayaa YouTube-ka iyo Google-ka iyo internetka ku jira. Marka internetka laftiisa aynu si fiican oo ina hagi karto, wax ina tari karta, aynu uga faa'iidaysano.
Waa si wanaagsan, Cabdirashiid. Gabagabadii, maxaa jira oo aanan ku weydiinin oo aad u baahan tahay inaad ka hadashid?
Waxaan aad iyo aad runtii aan mar labaad hogaaminta ma rabo inaan waxaan aniga aaminsanahay, waxaan horumara aan ka sheekeynayo o dhan rag baa u fikiray, rag baa go'aansaday meeshii hore la yaalay ee la deganaa inaan lasii oolin, rag baa transformationkan iyo geedigan aasaasay, u hindisay, ka shaqeeyey, u fakeray, habeeno badan u soo jeeday. Anagu marka waxaanu aragnay natiijadii keliya. Marka raggaas madaxda Madaxweyne Mustafa ugu horreeya horta waan uga mahadcelinaya runtii. Kuwo waxaa jooga iyagoon waxba qaban iska fadhfadhiya oo dadkooda u sacabiyaan. Isagu weliba hadda intaan ka arkayna dadkan social media iyo obsessed ku ahoo in loo sacabiyo iyo meelaha laga amaano iyo ka shaqeeya inuusan ahayn baa iisoo baxday. Oo shalay markii kubadda uu dhalinyarada qaybinayay, dee dhalinyaro ku yaacaysa oo isla sawirisay ma arkin. Dadku siyaasadda si wada sharaf la loo wada nool yahay oo qof walba iyo shaqadiisa uu haysto. Dadka marka waa inay aaminaan inay waxooda dhisan karaan. Madaxda aan dadka Soomaaliyeed tusisay inay waxooda horumarsan karaan oo dhisan karaanna abaal ayaan runta oga haynaa, rajayna noo celiyeen. Anigu waxaan rabaa marka inaan xataa lug baan rabaa waddanka inaan meelo badan sii maraan rabaa, aan ku maraan rabaa.
Waa gartay.
Inaan maxaa ka fiican waddankaaga inaad ku tamashlayso? Haddaa ay fursaddu kuu suurto gashay, maxaa ka fiican inaad magaalooyin hor la barato, deegaan hor la barato, dalkaaga aadan cidna ka baqaynin, aadan lagu lahayn halkaa jidgooyaa taalla, halkaasaa lama mari karo? Ya maxaa ka fiican marka dalxiiskaas meelihii loo aadi lahaa wadamo fogfog iyo meelo shisheeye? Warkaalaya dalxiisa, dadkiina barta ayaan oran lahaa. Dadka qurbaha jooga ilmihiina keena. Waxaan tusaale yar soo qaadayaa Xamse iyo Xamse Shaacir iyo wiilkeenii kale, maxaan ku rahday, Xariir. Waxaan arkay dad badan oo leh waxaan ma dowlad deegaanka quruxdan wiilashaasi dadka indhahoodii kusoo jeediyeen.
Raggaasi waa ragga kasbay aniga lafteeda inta imaado inaan hadda meelo badan oo magacyadoodii bareen aan sii maro.
Waa gartay.
Iyagana halkaan uga mahad celinayaa, Xamse iyo Xariir, waa mahadsantihiin baan leeyahay dadkii aad iyo deegaanka saad u soo bandhigteen iyo dee dadkii Soomaaliyeed iyo deegaankoodii inaad isbarteen. Adigana aad baan kuu mahad celinaya iyo Radio Daljir.
Cabdirashiid, aad baad mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxa waa Cabdirashiid oo dib ugu soo laabtay deegaanka, noogana warramayey horumarka iyo amniga kaana qaaday Jigjiga iyo gudaanba deegaanka Soomaalida.